Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa maanta 10 booyadood oo biyo ah gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaanada abaaraha baani saameeyeen, islamarkaana ka tirsan gobolkan Gabiley.
Deegaanka Balay Xure oo ka mid ah deegaamada abaarta ba'ani ee aad u halakaysay ee ay dadku oonka ugu bakteeyaan, biyihii iyo baadkiiba ay iska raaceen, xoolihii yar ay dadku wax ka maalayeen iyo wixiina ay abaartii ka raaceen, ayaanu iminka joognaa. Waxaan soo gaadhsiinay deeqdii biyaha ahayd ee guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, uu ugu deeqay dadka gobolka Gabiley abaaruhu halakeeyeen. Ayaanu iminka waxaanu soo gaadhsiinay carruur iyo ciroolaba. Waxaanu leenahay maanta wannagaa idiin soo gurmanay ree Ballay Xuure.
Waad noo soo gurmatay, waad noo soo gurmatay,
Maanta annagoon dawlad ahayn baanu idiin soo gurmanay oo xisbi qarana.
waad noo soo gurmatay, waad noo soo gurmatay.
Waxaan maanta halkan nasiib darra ay ka raacday qolada xisbigeedii xukuumadda haysto een dadkeeda abaaruhu ku dhaceen aan ka warhayn,
Haa haa, aan waxba oga. Waa nasiib darra taas,
ee haddana maanta cod ka doonaysa, ee haddana ii soo dhoweeya leh oo roog cas ii dhiga.
waa nasiib darra taas. Haa haa, waa cod naguma leh, maya, naguma leh.
Ninkaas ma cod buu inagu leeyahy? Ninka maanta abaarta inagu dhacday,
Ninka gurmadkaa wax nooga gala ee dee ninkaa unbaa wax nagula, ninkaa unbaa naamaah gashaday, ninkaasaa naamaah gashaday, xisbigaasaa naamaah gashaday.
haa, ninkaasunbaa maanta wax inagu leh. Waddani unbaa maanta wax inagu leh. Waddani, xisbigaa Waddani unbaa wax inala le maanta.
Wax waliba waa amaahe, ninkaasaa naamaah gashaday dee gurmadka soo galay.
Guddoomiyihiisa waa amaa dee wakaa isagu soo dhaweyni nagamu doonin oo isoo dhaweeyey weliba inama odhanay. Dee wuxuu yidhi abaarahan idinkala qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha sida wanaagsan ee uu uga soo qayb qaatay, uuna yidhi dadkaa maanta abaaraha ku jira aniga yaana isoo dhaweynin, biyahaasaa nugu deeqay. Halka guddoomiye Muuse Biixi isagu isoo dhaweeye ka yidhi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina wuxuu kaga duwanaa inuu dadka abaaraha la qaybsado oo uu biyo kala qayb qaato.
Gacan waxba kama gaadhsiin karno. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana guddoomiyaha golaha baarlamaanka, hoolaha uu soo bixiyey booyadaha biyaha uu soo bixiyey, 10-kaa booyadinka meesha joogu soo bixiyey, waan ugu mahadnaqanaa. Sida uu ballan qaadayna wuxuu yidhi xoole madaxood weeyaan noqon maayaan kuwii intii u dambeysay. Aad baan ugu mahadnaqnaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaa raxmad degdega oo ina gaadha. Waxba gacan kuma cabin karno, Ilaahay unbaa dadka dhergin kara, wax biyana wada gaadhsiin karaa. Ta kale waxaan leeyahay qolada xaggan 15 xildhibaan Siciid Cilmi Rooble wuxuu ku dhawaaqay inay keeni doonaan mooshin ku saabsan gobolka Gabiley. Markii uu ka iman waayey waayeen inay xukuumaddu soo dhigto, inay iyagu curiyaan ayay keen. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsan dadaalkiinana ha ka hadhina, waan idigu garab taagannahay. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay shalay tole Muuse waxaan ku leeyahay adiga iyo ay nabada ku casiyo midkiina simadaa garaad dhaamin. Abaar baan u soo gurmanay baad tidhi, waa lay casuumana baad tidhi. Waa ma dad abaari ku dhacday oo abaaraysan baad haddana way casuumeen tidhi. Isma qabato adigii markaa ay nabada ku casuumeen, ismaydaan garaad dhaamin, ismaydaan qaban karin.
Mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley ayaa maanta halkani waxaanu u joognaa biyo dhaamiska uu ugu deeqay ummadda tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen xisbi mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Maalintii dhoweed oo socdaalka inagu soo maray ee Boorame ilaa waqooyi guntii uu sii jeeday socdaalkii uu ina soo maray ayaa wuxuu ummadda ugu deeqay intii karaankiisa ahayd 10 booyadood oo biyo ah in loo geeyo ummadda. 10kii booyadood oonu maanta halkan dhaaminano oo hor joogno, waxaanu leenahay guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, wayna muuqataa inaad tahay madaxweynihii mustaqbalka. Waayo Muuse Biixi maalintii dhoweyd markuu yimiday labada erey uu ka dhawaajiyey laba isqabanayay may ahayn. Mar wuxuu yidhi waana la casuumay, marna wuxuu yidhi abaaraan u nimidnay. Labadaa kelmadoodna waxaa caddaatay tii casuumadda oo waxaa la tegey guri halkaa hoosee Gabileyaa la tegey, guriguunbaa aad loogu mirqaamay, mirqaanuunbaana loogu yimid. Dee wax ummaddaasi lagu tabarrucay oo la taray ma jirin. Ummadduna ciddii wax tartay maanta way arkaysaa oo xisbiga Waddani xoole madaxood baanu maanta halkan ag joognaa. Waxaan jecelahay inaan maanta halkan ugu baaqo ganacsatada gobolka Gabiley. Waar waxaan leeyahay Ilaahay baa wax caawiya, gacanta Ilaahay baa ummadda wada deeqda. Innagoo Ilaahay baryana marka koowaad, marka labaad cidda loo baahan yahay maanta waxa weeyaan ummadda ganacsatada ah iyo inta gacanta wax ku haysta. Waayo ummaddaan isku naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Bulshada abaaruhu ku dhaceenna maanta mid baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim.
Ummadna Ilaahay ma duleeyo oo xooliyo adduun iyo karaamo waxay haysata kama qaado ilaa iyadoo isdullaysa mooyaane. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa waynu ducaysan jirnay, abaare hadday nagu dhacdo, masiibo kasta hadday dhacdo, ummaddu way ducaysan jirtay. Waxaad mooddaa ducadii alla barigii inaynu ka fogaanay. Ummaddana taasaan ugu baaqaya abaaruhu ku dhaceen inay gacmaha kor u taagaan oo haayad iyo cid kasta oo wax tarta Ilaahay ka wen yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed aad iyo aad waxa ugu mahadsan xisbiga Waddani oo maanta bulshada intan ugu deeqay oonu gaadhsiin doono. Ummadda kalena waxaan ugu baaqayaa inay ku daydaan xisbiga Waddani. Gobolnimadii gobolka Gabiley oo Cabdiraxmaan Cirro maalintii dhoweyd ka hadlayna, Cabdiraxmaan wuxuu caddeeyey cidda ku fadhidaa inay tahay xukuumadda. Annaguna waanu la qabnay oo gobolka Gabileyna taa wuu og yahay.
Guddoomiyaha Waddani ee maanta dadkoodaa tabaalaysan ee dhibaataysan wixii uu awooday markii isaga oon meeshan oo keliya aan ahayne meelo badan oo kalena wax ka soo taray, wixii uu soo helay inoogu soo deeqay, horta mahad baan isagana u celinaynaa. Waxa kaloo aan maxaan ku leeyahay, allabarigeennu yahay in aynu allana ka cabsanno, cibaadadana badsanno, maxaanku idhaahdaa, islaamkuna inaga nabad galo dadkaa tahriibaya ee dhibaataysan ee meelaha maraya in dib loo celiyo lana taakuleeyo markaad aragtaan, taana waan idinkugula dardaarmaynaa.
Sidoo kale dadka deegaanadani abaaraha baani saameeyeen ee maanta booyadaha biyaha ay gaadhsiiyeen xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa aad uga mahad celiyey biyahani la soo gaadhsiiyey.
Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyada oo wakhtigii kaliisha ee guguna lagu soo dhowaa, jiilaalkiina ugu adkaa lagu jiro oo dadku ku jiro, dawladduna aanay war naga hayn, iyo guddoomiyaha xisbiga Ilaah Waddani, Ilaahay baa mahad leh, aad iyaanu ugu mahad celinaynaa.
Waddani. Waddani.
Bacaha iyo dhulkaan u biyo la'ayn in ay noogu shubayaan way yaan halkan ka caddaynaynaa. Anigoo ah Axmed Jaamac Camir, 70 baan jiray cimriga. Waxaa kolba waaya joogana dee nin in badan soo jiray baan ahay. Ninku haddaan qarnigu gurmad lahaynaa oon dadkiisa iyo rayidkiisa u lahaynaa ma tirsana. Aad iyo aad baan yaanu xisbigaa ugu mahad celinaynaa, waananu dooranaynaa. Ha noolaado Cabdiraxmaan Waddani.
Waddani.
Waay.
Halkan waxaanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxa weeyaan guddoomiyihii koowaad ee isagoo aan wax xila ama wax hantidiisa gaarka ah mooyaane ummadeed oo dawlado aan gacanta ku qaban, guddoomiyihii koowaad ee wax u qabta ummaddiisa abaaraysan weeyaan. Waa kow, waa macallinka koowaad. Berri hadday dawladdu soo cararto waa kaga dayasho, laakiin maanta guddoomiye wuxuu muujiyey cashir lamaylawaana, sababtoo ah nin baa yidhi waxna lagu yidhi waxna lagu tuso. Dee waa la arkayaa maanta dhibaataha ummaddan haysta. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Guddoomiyahana waanu mahad celinaynaa. Waa guddoomiyihii koowaad ee wax lagu farxo ummadda. Doorashadu kuwii hore waxay odhan jireen, iminka anigu dadkii taageere baana xisbiga Kulmiye yaa fartii kaa gooyey baan leeyahay maalintii hore ugu codayeyba, sababtoo ah dee wax dantiisaa mooyaane wax kale maba soo dhigayaba ee waa kaa arkaya isagoo dawladdiiya. Dee qoladii xisbiyada ahayd ee danaha gaarka ee shaqsiga wax soo gelayba aan jirin ummaddooda ay ugu tamarrucayaan. Muuse isagu gacmaha ii taagay caleemo qoyoonun buu leeyahay, wax kaluu ka hadlayaaba ma jirtadi. Ninkuna isagu ama isagunbaa isdoorta ama isagunbaa isreeba.
Hooyo, waanu kuu mahad celinaynaa. Ilaahay xusbigii soo baxay Allaha kaa dhigo, annaguna waanu ku dooran insha Allah haddii xagga Alla laga helo. Waayo adigoo abaartii iyo oonkii iyo haraadkii nagala dadaalay oo bicihii noo buuxinaya, waanu ku dooran hadday intaa naftu nagu jirto. Kol haddaad abaartaa nagala dadaalayso ood bicihii annagoo haraada noogu shubayso ood noogu shubtood noo keentay, Ilaahay ha kaa abaal mari.
Aaraha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanan dooranaynaa.
Waananu dooranana.
Ninka maanta dee isagoon weli waxba ahayn wax noo qabtay, berri kolkuu wax noqdo kaasun baanu xasuusanaya, kaasun baanu wax u qabanaynaa, waanan dooranaynaa, maanta codkaygaanu siinaynaa.
Kashka iyo laabtabaa ninka maanta wax noo qabtay ee abaartaasa ee dadka xasuusa isagoon waxba ahayn, waanu u mahad celinaynaa. Hoo iyo hilibna waananu ag taaganna.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.